Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah culimmada Somaliland oo war ka soo saara dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxda Somaliland ugu baaqi inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka ka dhex taagan. Dowladda federaalka oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen galbeedka magaalada Beledweyne. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal Soomaalidii Canfarta ku dhex maray galbeedka gobolka City. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka gaarka ah. Iyo dowladda Jarmalka oo hakisay howlgallada militari ee ciidankeeda ay ka wadeen waddanka Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiyaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto sanadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxda Somaliland ugu baaqay inay wada hadal ku dhammeeyaan khilaafka ka dhex taagan. Yaxye Nuur Muumin hayno faahfaahiyo warkan.
War qoraala uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu uga hadlay dibadbaxyada rabshadaha watay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Somaliland qaar ka mid a, kuwaasi oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed geystay. Waxaan ka xumahay rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda labadii maalin ee lasoo dhaafay qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Somaliland inay ogaadaan wixii nabad lagu waayo colaad iyo qalalaaso intaba inaan lagu helin. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha u boogadhayo, intii uu khasaare soo gaarayna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo sii wata qoraalkiisa ayaa yidhi: Walaalayaal, mar waliba waxaad astaan u ahaydeen dimuqraadiyadda iyo inaad xilka si nabad ah ula kala wareegtaan. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad ilaashataan nabadda iyo kala dambaynta uu Alle idin siiyey, xasiloonnida iyo maamul wanaagga muddo dheer aad soo dhisayseen. Walaalayaal, waxaan idinkugu baaqayaa inaad wada hadal iyo is-afgarad aad ku dhammaysaan wax waliba oo tabasho ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale odayaasha, waxgaradka, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay kala dhex galaan, xalna u raadiyaan tabashooyinka jira si ay u dhicin mar kale in shacabku uu dhib soo gaaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qoraalkiisan kusoo gebagabeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab iyo gaashaan u tahay shacabka Somaliland iyo madaxdooda.
Qaar ka mid ah culimada Somaliland ayaa war ka soo saaray dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay deegaanada qaar ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiyo warkan.
Qaar ka mid ah culimmada Somaliland ayaa maanta khudbadii Jimcada uga hadlay mudaaharaad shalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa khudbadii salaada Jimcaha maanta kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Sheekh Mustafa ayaa si adag uga hadlay askarta dadka shacabka leynaysiya dadka dhibku soo gaaraya laftooda. Shacabka ayuuna ugu baaqi inaysan tegin meelaha lagu dilayo. Dhanka kale, culimmada Somaliland ayaa iyaguna dalbaday in laga baaqsado inay dhacaan dibadbaxyo kale oo waxyeella ka soo gaarto shacabka ku sugan deegaanada Somaliland. Madaxda axsaabta mucaaradka ayaa sheegay inay sii socon doonaan banaanbaxyada ilaa iyo doorashada wakhtigeeda ay ku dhaceyso, halka xukuumadduna sheegtay in dibadbax kale aysan ka dhici karin deegaanada Somaliland. Arrinta ugu weyn ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland isku hayaan ayaana ah qabashada doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Markana gobolka Hiiraan, iyadoo gobolka Hiiraan ay ka soconayaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa ciidanka militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ka hortageen miinooyin lagu aasay wadada xiriirisa deegaanada Kalabeer iyo Jiracle ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, ciidanka macawiisleyda loo yaqaano ayaa weeraray goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca galbeedka kaga beegan deegaanka Hees ee dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Weerarkaas waxaa ku dhintay, sida la sheegay, tiro Al-Shabaab ah, kuwaas oo aan la cadaynin cadadkooda, waxaana laga furtay saanad ciidan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo maalmahan ku sugan gobolka Hiiraan. Markaana wararka ka imaanaya deegaanada kale ah Candhuufa iyo Dan la helay ee gobolka Siti ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya in halkaasi ay la wareegeen ciidanka Canfarta kadib markii halkaas ay weerar ku qaadeen maanta. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay in ku dhow 20 ruux, waxaana la gubay guryo ay dad rayd lahaayeen oo halkaasi ku yaalay. Maleeshiyaadka Canfarta ee weerarkaasi qaaday ayaa waxaa uu helinayay, sida la sheegay, ciidamo Canfar ah, waana sababta keentay in ay la wareegaan deegaanadii ugu dambeeyey ee Canfarta ee Soomaalidu ay isku hayeen. Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka gaarka ah ee ismaamulkaas. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafeedhe ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah, halka taliya ku-xigeenka ciidankana loo magacaabay Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Sababta isbeddelkan keenay weli lama sheegin. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, Jarmalka ayaa hakiyey inta badan howlgalladii uu ka waday Maali kadib markii dowladda maxalliga ah ee uu hogaaminayay militariga ay diideen xuquuqda duulista ee howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Dowladda Maali waxay mar kale diiday inay siiso xuquuqda duulista duulmaadka maanta la qorsheeyey ee loogu talagalay shaqaalaha isbedelaya, ayaa sidaasi waxaa sheegay afyeen u hadlay wasaaradda difaaca dalka Jarmalka oo shir jaraa'id qabtay. Jarmalku wuxuu go'aansaday inuu hakiyay ilaa iyo ogeysiis dambe howlgallada ciidamada sahan ee duulmaadyada gaarka ahi ee ka waday deegaanada dalka Maali. Afhayeen u hadlay dowladda Stephen Habistret ayaa sheegay in Jarmalku mabda ahaan u diyaar yahay ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta ee caalamiga ah, waa haddii ay taas taageerto dowladda Maali, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhegeystayaal, warka habeenimo caawa waa naga intaa.